Soo qabtay fanaankii weynaa, King of Muqdisho.
My brother Dayax Baydhabo maanta isla joognaa oo aan ku faraxsanahay inaan is aragno.
Arrintii Dayax Dalnuurshe iyo Dayax Baydhabo meel xun ayay gaartay. Ninkii Dayax Baydhabo ahaa wuxuu soo bandhigay xaruntii Morla Baydhabo 2.
Finally, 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 ugu dambeyn waynoo xagaagtay xarunteeni mise goobteeni ganacsiga Morla 2 Baydhabo City.
Haddaba Dayax Dalnuurshe ayaa sheegay in xaruntiisa ganacsi uusan marnaba ka kaftami karin.
King of ciyaal Xamar oo ku salaamaya. Niyow, kan Baydhabo degan, kan Baydhabo joogo, ma iska celine mise waa kaa celinaa? Wax ka dhexey ma jirto.
As a personally, xataa laftirkeeda lagu daba dhigto ma diidan, laakiin businesskayga aniga ma ka kaftami karo because waxaan waa kusoo daala moogtaa, kaftan in lagu kaftamo uma baahna.
Haddaba saaxiib yaal, daqiiqadaha soo socday muuqaalkii waxaan kugula wadaagi doonaa meel uu xaalku marayo ninkii Dayax Baydhabo ahaa. Si Dayax Dalnuurshe looga reeba ayaa la garan la'yahay. Balse saaxiib yaal, qorshaan maanta wadaa qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka hore muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Qeybta commentigane bal qorshihii weli waa keeni la-diin reer commentilano, qorsho keena bal ninkaan Dayax Dalnuurshe looga reebo.
Finally, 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 ugu dambeyn waynoo xagaagtay xarunteeni mise goobteeni ganacsiga Morla 2 Baydhabo City. Waxa weeyaan mar walba waxa waaye wax Ilaah looga mahadceliyo wax wanaagsan hadduu.
Haddaba xarunta ninkaa uu dhex taagan yahay oo uu leeyahay waa Morla 2 Baydhabo oo anigaa furta uu leeyahay, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Reer Baydhabo oo arrinta aanu xil saaray waxay soo ogaadeen ninkan xarun ganacsi oo islaameed inta tegay kadib uu videogan kusoo dhex duubtay, sidaa daraaddeedna uu leeyahay Morla 2 Baydhabaan furtay. Nolosha khiyaali ayay ka noqotay, laakiin ma ahan ganacsigu wax lagu kaftamo. Dayax markii ugu horreedu ka hadlay, wuxuuna sheegay inuusan ganacsigiisa rafaadku usoo maro uusan marnaba ku kaftami karin.
As a personally, xataa laftirkeeda lagu daba dhigto ma diidan, laakiin businesskayga aniga ma ka kaftami karo because waxaan waa kusoo daala moogtaa, kaftan in lagu kaftamo uma baahna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ala ayaa mahad iskale farxadeena qoyskeena waxaa ka tali Isbitaal Amore. Meeshan waxaan u mahad celiyeynaa anaga wada jir dhakhaatiirta Isbitaal Amore. Sidoo kale waxaan leeyahay qoysaska farxad doonta ee horu gaara Isbitaal Amore.
Xaqiiqatan waa arrin sax ah. Markii kaftanka laga soo tago, ganacsi wax lagu kaftamo ma aha. Ninkaa dhalinyarada ah marka ee Dayax Baydhabo la leeyahay, habka keliya ee Dayax Dalnuurshe looga reebi karo anigu markii aan fiiriyey waxay tahay in Dayax hal mar Baydhabo tago, kadibna la fariisto, warniyahow see rabtaa, wax ii sheeg. Arrintaasna ay noqoto arrin official oo kaamiradaha iyo waxa dhan ay daaran yihiin. Intaa kabacdi isagaa isku xishoon doono face to face. Hadda Dayaxaa magaalada Muqdisho joog, isna xagguu joogaa. Haddii uu direct uu tago, uu la fariisto, niyahow waxaad damacsan tahay bal ii sheeg, bulshadan u sheeg la yidhaahdo, maalinkaasaa weji gabax ugu dambayso. Maybe hadduu qof bini aadam oo caqli leeyahayna, hadduusan xanuunsanayna, maalinkaa maalin ka dambeeda u malay maayo inuu Dayax wax uu sameeyo ka daba sameyn doono. Sida xaqiiqda habka keliya anigoo aan isdhaha marka ninkaana wuu ku badbaadi karaa, Dayax barnaamijkiisana waa ugu badbaadi karaa. Anigu qaabkaasoo noqday, sababtoo ah waa Ramadaan, qof in la dilo anigu ma rabo. Xal kale adinkuna waa keeni weydeen. Qaar sun hala cabsiye dhaadeen, qaar hala daldala dhahay, hala xire xitaa haddii la yiri xitaa ninkii waa diideen, Baydhabo ani laguma xiri karo dhah. Marka saaxiibyaalow, anigu taladaasaan soo jeediyey, tala ka duwan adinku haddaa haysiin bal qaybta commentiga ugala soo wadaaga. Ramadaan kariim saaxiibyaal.